Nin aan waxba kuu soo wadin qolonimo laabta ha ku gelinin, waxba kuma soo wadee. Gacmahaba nimaan kuugu jirin laabta lama geeyo. Maalin gelin qura ninaan kuu gilgilan looma jira geela. Hargeysa oo maalin qura idiin gilgilan la oo maanta abaaraha dhacay gobolka Awdal, nin baa ka hadlay dhallinyaro ah, wuxuu yidhi Gabilayo u dhow 200 oo booyadood baa la siiyey, Awdalla hal booyad baa la siiyey.
Meel aan
Lagaa rabin indhaha lalama sii raaco, meel aan lagaa rabin indhaha lalama sii raaco. Salaadiinta dhaqanka waxaan leeyahay, go'aankiina ku dhiirada, rabitaanka shacabkiina meel mariya. Shacabkiinu Hargeysa ma rabaan, wayna ka quusteen. Maxamed Cali waa adeerkay, waxaan leeyahay Maxamed Cali waxba idiinma soo wado, wax alla wuxuu Maxamed Cali idiin soo wadaa ma jirto. Kaasaa wax idiin qaban doona, calankaasaa wax idiin qaban doona.
Laakiin
Maanta bishii hortiinay timiday wixii Cabdalla idiin akhriyayay inay been ahayd.
Iminka Somaliland maalin dhaweed guddida abaaru waxay qaybiyeen 1700 oo booyadooda biyaa. Gabiley oo noogu dhow 200 oo booyadood bay siiyeen. Beligubadle 200 oo booyadood. Awdaloo abaaraha ka jiraan ognahay, colaadaha ka jiraan ognahay, hal booyad Awdal iyo Salal guddida abaaruhu kuma deeqin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta ood naga daawanaysaan. Halkani waa Galbeed TV. Dhowr qodob baan isu taagi doonaa maanta haddii Allah wadalay hogala. Qodobka ugu horeeya waxaan ka hadli doonaa wixii aan ka hadli jiray shalay nagala hadlayay ee ahayd Cabdalle Sandheere iyo maamulka Hargeysa inayna reer Awdal dan iyo muraad ka lahayn baan idiin sheegay. Wixiina maanta u dhacay, waxaan idhi Cabdalle wuxuu yidhi 7 cishaan kusoo afjarnay wixii halkaa ka jiray, ciidamadu madanigu ma jiraan, hubkaanu ka dhigaynaa, maxaan kula xuduuduhu waa xidhan yihiin, ciidankaa geed kasta jooga, wax ka jiraa maxaan kula brobaganka la fidinaya, ciidamaha soo galay iyo dad baa soo weeraraya, midna kama waxba kama jiraan. Maanta waxa ka dhacay baa tusaale inagu ah inaad wax ku qaataan reer Awdalow. Wax ku qaata, wax ku qaadan maysaan wacdaraha adduunkee weydiiya culimada baa yidhi. Waxa dhacaya dadka u fara dhuudhuuban ee fahmaya weydiiya. Waan idinkala hadalnay, waad dhegaysan weydeen, laakiin maanta bishii hortiinay timiday wixii Cabdalla idiin akhriyayay inay been ahayd baan idiin sheegaya. Taasi waa taas. Hargeysi daacad kama aha. Hargeysi waxay rabtaa dadka in la mashquuliyo oo ay dhintaan. Dadkani waa dad noloshoodiiba dhibaato ku jirta wey. Haraad baa u dheer, gaaja u dheer, abaar baa u dheer, colaad baa ugu dartay loogu daray. Iminkana colaadaasi maaha colaad meel kale ka timiday. Dadka degaanka degani colaad iskuma hayaan, laakiin cidda ishaysa ee dhibaatada wadda waa Hargeysaan idhi. Laakiin maydaan garan weli ilaa reer Awdalow maanta, laakiin waa fahmaysan malaya. Maanta cid walba way aragtay, maanta bishii maanta way caddaatay, wixii maanta uu kala caddaaday. Hargeysaa wadda waxani, walaalka Ishaca ka imanaya, walaalka Dirraw ka soo baxaya, walaalka ka soo baxaya Cali Sabiix, intaba iska Hargeysaa u odaya. Taa ogaada horta, taasi waa taas. Taa intaa uma dhaafayo, intaasaan ta kusoo koobaya. Waxaan ka hadlayaa oo kale, waxaan arkaya dhalinyaro isku jawaabaysa oo qolona ay difaacayso barasaabka gobolka Awdal, qolona ay leedahay mataqaanaa ay wax ka sheeganayso. War waktigii maanta wax kala sheegan lahayd wuu dhammaaday. Ninka maanta difaacaya Cabdirashiid Xasan Mataanle waa barasaabka gobolka Awdal. Hadduu barasaab yahay oo uu xaq iyo xuquuq ku leeyahay oo uu talinayo, carruurtiisa laguma xidheen Madheere lama geeyeen. Dadka oo maamulo Madheere lama geeyeen, Awdal ba lagu xidhi lahaa. Ma maamulo meeshani. Aniga idinla hadlaya Maxamed Cali waa adeerkay. Waxaan leeyahay Maxamed Cali waxba idiinma soo wado, wax alla wuxuu Maxamed Cali idiin soo wadaa ma jirto. Kaasaa wax idiin qaban doona, calankaasaa wax idiin qaban doona. Laakiin wax reer kale cidda u shaqaynaysaa, danta ubad kale ka shaqaynayaan, danaha reer kale nin ka shaqaynayaa waxba inooma soo wado. Cabdirashiid Xasan Mataan gobolkan waxba uma soo wado. Maxamuud Sheekh Ibraahin oo meyrka magaaladahi gobolkan waxba uma soo wado. Maxamed Cali oo madaxweyne Maxamed Cali iyo aad arkaysaan oo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hargeysa ah, waxaan idin leeyahay reer Awdalow waxba idinma soo wado. Hadda waxaa la ii sheegayey salaadiintu maanta way hadli lahaayeen, laakiin horgalayaashii iyo wixii oo dhan baa isku wada yaacay. Waxaa la yidhi madaxweyne ku-xigeenka baa imanaya, ha la joogo, ha laga warsugo. Wax alle wuxuu idinku soo kordhinayaa ma jirto oon dhibaato ahayn. Maxamed Cali waxba inooma soo kordhinayo. Reer Awdal waxaynu garanno ninkeenna Hargeysa u shaqo tegey, ama Cabdirashiid ha noqdo, ama wasiirre ha noqdaan, ama meeyare ha noqdaan, ama barasaabya ha noqdaan, ama madaxweyne ku-xigeen ha noqdaan, ama wasiirre ha noqdaan, ama xildhibaan ha ahaadaan, dhammaantood waxay u shaqaynayaan systemka ay ka tirsan yihiin.
Sistamkaasina ree Awdal dani uguma jirto. Reer Awdal sistamkaasi dani uguma jirto. Marka meel aan lagaa rabin indhaha lalama sii raaco. Meel aan lagaa rabin indhaha lalama sii raaco. Salaadiinta dhaqanka waxaan leeyahay, go'aankiina ku dhiirada, rabitaanka shacabkiina meel mariya. Shacabkiinu Hargeysa ma rabaan, wayna ka quusteen. 35 sano ninkaan eegay taladiisa, tunka hadduu jannada iigu sido taa aqbali maayo. Tunka hadduu janno ku sido ma aqbalayo. Dadka waxaan leeyahay, danaheenna hanu garanno. Awdal danaheega ha garato. Maanta waxaan arkayay nin laga wareysanayay TV oo lahaa, maxaan ku rahdaye, beel kastaba meel bay ku tusan tahay. Awdal Gadabuursaa ku suntan, Selel Ciisaa ku suntan. Markaad waxaa dhegaysanaysaan ee aydan xitaa weliba ka jawaabi karahayn, ee jawaabta leeyahay Hargeysa u doonta laydin leeyahay, maxaad sugaysaan markaas? Jawaabta laydin leeyahay Hargeysa ka suga jawaab. Marka xaggeed u socotaan markaas? War waxaad leeyahay min Labiyo Caddo ilaa iyo Gabiley ummadda reer Awdal baa ku suntan. Ummadda reer Awdal baa taariikh ahaan iyo dhaqan ahaan iyo ummad ahaan baa ku suntan. Laakiin de haddii maanta cid kale la siinayo waa halkeeda. Dee haddii dhulka la kala jarjarayo, ninba tuulo yar loo jarayo, waa halkeeda. Marka waxaan idin leeyahay, reer Awdalow, wax arka, wax maqla oo hadla. Dhalinyarada waxaan leeyahay, war ninkaasi raggaa meesha jooga maamulka ka shaqeeya waxba idima soo wadaan, mustaqbalkiinni bay god ku ridayaan. Adda waxba soo baxsan aad leedahay isku qolaannahayoo madaxweyne ku-xigeenkaan isku qolanahay, barasaabkaan isku qolanahay, waxba idinma soo wado. Gacmahaba nimaan kuugu jirin, gacmahaba nimaan kuugu jirin laabta lama geeyo. Nin aan waxba kuu soo wadin qolonnimo laabta ha ku gelinin, waxba kuma soo wadee. Gacmahaba nimaan kuugu jirin laabta lama geeyo. Maalin gelin qura ninaan kuu gilgilan looma jira geela. Hargeysa oo maalin qura idiin gilgilan la oo maanta abaaraha dhacay gobolka Awdal, nin baa ka hadlay dhallinyaro ah, wuxuu yidhi Gabilayo u dhow 200 oo booyadood baa la siiyey, Awdalla hal booyad baa la siin waayey. Horaan uga sheegay, waxaan idhi macaawado waxay ka noqotaa kala baydh bay ka noqotaa baan idhi.
Iminka Somaliland maalin dhaweed guddida abaaru waxay qaybiyeen 1700 oo booyadooda biyaa. Gabiley oo noogu dhow 200 oo booyadood bay siiyeen. Beligubadle 200 oo booyadood. Awdaloo abaaraha ka jiraan ognahay, colaadaha ka jiraan ognahay, hal booyad Awdal iyo Salal guddida abaaruhu kuma deeqin. Iminka Somaliland maalin dhaweed guddida abaaru waxay qaybiyeen 1700 oo booyadooda biyaa. Gabiley oo noogu dhow 200 oo booyadood bay siiyeen. Beligubadle 200 oo booyadood. Awdaloo abaaraha ka jiraan ognahay, colaadaha ka jiraan ognahay, hal booyad Awdal iyo Salal guddida abaaruhu kuma deeqin. Wasiirka diintii awqaafta wuxuu ka hadlayay in dalkao dhan abaaruhu saamaysay. Markaa dalkao dhan oo ay abaaruhu saamayso, wasiirku afkiisa uu ka sheegayo, inaguna aan wada ognahay, weliba innaga colaad inoo dheer tahay, inaa hal booyad loogu deeqi waayo gobolka Awdal iyo Salal. Marka Awdal oo keliya abaara ka dhacaanna, wixii qaadhaanaya ama dowladaha jaarkeena ka yimaada ama deeqaha caalamka ka yimaada waynu ognaho, Somaliland dhan baa loo qaybiyaa. Laakiin haddana maantoo innaga abaaraha colaaday noo dheer yihiin, waa wax laga xumaado runtii. Aad baan u dhaliilayaa in hal booyad loo quuri waayo dadka abaaraha iyo colaaduhu saameeyeen.
Imaydan dhegaysan weli, laakiin maanta waxaan arkayaa inay dhallinyaradii fahmayso waxaan ka hadlanay. Dhallinyaradu inay maanta fahmayaan wixii aanu ka hadlan lahayn. War mucaawimada ka noqota kala baydh ka noqota dadka la degan Xuushale degan ee degan mataqaa Botor degan ee dhulkaa wada degan ee Caadaadheer ilimaha degan kuma jiraan mucaawimada la siiyo, kuma jiraan. Reerreeraa loo siiyaa, reera reeraa loo siiyaa. Anigu waan ogahay, gudahaan ogahay, anigu gunta meeshaan ogahay. Marka waxaan idin leeyahay, war waxaan kala hadlanno garta ha idin galaan, ha noqonina dhagax dixeed, ha noqonina. Waxaan idin kala hadlanno qaata, haddii kale waxaad noqotaa dhagax dixeed aan waxba gelayn, waxbana fahmayn. Mar labaad waxaan idin leeyahay, dhallinyaroy, isku duubnaada. Hebel iyo hebel iyo hebelow waxba idinma soo wadaan. Waxaan idhi aniga Maxamed Cali waa adeerkay, anigaa idin waxba idinma soo wadee, hawshiina qabsada.
Badha saabku waxba idinma soo, hawshiina qabsada. Ninka maanta badha saabka ilmaadeernahay ku doodaya ee lagama hadli karo, lagama hadli karo, maxaa looga hadli waayey? Waxba kuma soo wadabe. Gacmaama nimaan kugu jir baad ka sheekeynaysa. Nin kalaa, ninkan labe, ninkan nin kalaa le, adigu ma lihidba, tolkaa maaha. Hargeysa u tola, tolkaa maaha. Adigu waa kii ku dilayay ee ku yidhi afar qofa shaqaaqeer baa ka dhacday gobolka Awdal. Marka gacmahaba nimaan kugu jirin laabta lama geeyo, gelin qura nimaan kugu geen looma jiro geela. Hargeysaad geel u jirnaa inagu maanta, Hargeysa anu u jirnaa geela, isku laynanaa leyna. Hargeysa maamul baa ka jira, waxbana kama jiraan. Aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dadkan waxaa leeyahay garta, indhaha fura, meesha wax ka dhacayaan iyo meesha ka imanayaan kala saara. Ciisiyo Gadabuursina dhulkan iyagaaba ku dulmanba, nololba kuma haystaan. Nin aan nololba ku haysan baa nin kale rabaa inuu ku dhammeeyo dagaal oo meydka u kala qaado. Maanta dhaawaca nin kala guraya iyo maxaa iyo meydka nin kala qaadaya. Marka haddaynu garan weyno waxa meesha socda, saasaa dhiiggeena saa u daadan doona. Inagoo abaar ku jirna ayuu dhiiguna daadan doonaa. Marka waxaan leeyahay aayaheenna han garanno, aan ka shaqayno nolosheennu say meesha ku qurux badnaanayso aynu ka shaqayno. Aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.